Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo mar kale dacwad adag ka gudbisay dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in la musuqmaasuqay dhaqaalihii loogu talagalay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba bayaan culus oo ka soo baxay maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe oo cirka isku shareeray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin culus oo la qaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo haatan la dhigay qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogihii ugu dambeeyey howlgalka iyo gulufka xooggan ee jiidaha gobolkaas ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale damacsan in 300 oo ka mid ah askarta ciidamada gaarka u tababaran ee Somaliland inuu u diro jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo qorshuhu yahay in ay qayb ka noqdaan gulufka xooggan iyo dagaalka ka dhanka ciidamada huwanta ee sida xawliga uga soconaya jiidaha gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa dacwad adag ka gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii bayaan culus ay ka soo saareen dhaqaalaha iyo arrimaha deeqaha loogu talagalay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba dowladda dhexe si toosa ugu soo dhacayay. Bayaankan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday dhaqaalahaasi, islamarkaana la gacan bidixiyey dhaqaalihii loogu talagalay maamulka Puntland ee Soomaaliya marka loo eego qoondooyinka loo qaybiyo maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland ayaa mar kale sheegtay in ay u baahan tahay in beesha caalamka ay si toosa uga soo hagaajiso dhaqaalaha iyo kaalmada ay ugu talagashay maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyada oo aan u soo marsiin doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddooyinkii u dambeeyaba ay ku howlanayd sidii ay cunaqabatayn toosa ugu soo rogi lahayd maamulka Puntland ee Soomaaliya kadib khilaafkii soo kala dhexgalay labada dhinac, kaasi oo keenay in dhinacyadu ay madaxa isla galaan. Marka la eego tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid cirka isku sii shareerayay. Wararka madax bannaan maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa warinaya in maamulkaasi muddooyinkii u dambeeyaba uu dareemayo culaysyo xooggan oo dhanka maaliyadda ah kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba ay soo xirtay albaabadii dhaqaalaha loogu furi lahaa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la hakiyey bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya kadib markii maamulkaasi uu sheegay in dhaqaale xumo meeshii ugu xumayd abid maamulkaasi uu cagaha dhigay. Puntland ayaa dhowaan waxay shaacisay in ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya kadib markii maamulkaasi uu si cad u sheegay inuu yahay maamul ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee intaasi dabadeed dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin ku wajahan in maamulka Puntland ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ka joojinayso dhaqaalihii loogu talagalay maamulkaasi in loo siiyo kab ahaan, kaasi oo inta badanba dowladda dhexe soo maray. Dowladda dhexe ayaa inta badanba waxay waraaqado kala duwan ay la wadaagtay hay'adaha bixiya deeqaha loogu talagalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, kuwaasi oo loogu baaqay in ay joojiyaan dhaqaalihii ay siin lahaayeen maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo marsiiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka la eego tallaabadaasi ayaa Puntland waxa ay u noqotay mid caqabad xooggan ee markaasi ay kusoo wajahday kadib markii la sheegay in Puntland laga joojiyay dhaqaalihii malaayiinka dollar ahaa ee loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariicda horumarineed, kuwaasi oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa. Puntland waxay sheegtay inay u baahan tahay in si toosa loogu soo hagaajiyo dhaqaalaha loogu talagalay maamulkaasi, kaasi oo aan loo soo marsiin doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si toosa u muujinayaan qorshahooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii labajibaaraya marka loo eego go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee sida tooska lagu cunaqabataynayo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhammaantoodba waxa ay si rasmi ah u joojiyeen cilaaqaadka iyo wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markii horeba mashruucyada kala duwan loo soo marsiin jiray wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin, islamarkaana dowladda dhexe ka mid ah. Waxaa la warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inta Puntland.
ay kaga laabanayso marka loo eego go'aankeeda ku wajahan in ay goosatay islamarkaana ay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya aysan ka qaadi doonin cunuqabataynta islamarkaana ay si laba jibaarayso. Marka la eego go'aankaasi ayaa waxa uu muujinayaa in guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya culays xooggan haatan ay dareemayso, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey oo maamulkaasi cunuqabatayn toosa lagu soo rogay. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaana tallaabadaasi waxa uu kaga dhigan yahay in muddooyinkii u dambeeyeyba si toosa maamulkaasi loo beegsanayay, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojiyeen hay'adihii bixinaya deeqyaha kala duwan in ay siiyaan Puntland, iyada oo aan u soo marsiinaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay ku waramayaan ila ka agdhow ee mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland ayaa 300 oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee xukuumadda Somaliland u diraysa qeybo ka mid ah jidaha gobolka Sool. Ciidamadan oo tababar gaara ku soo qaatay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada Itoobiya ee ku yaala deegaano hoostaga magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa la warinayaa in dhowaan ay dib ugu soo laabtaan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo qorshe uu yahay in ay si toosa uga howlgalaan jidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa ku biiraya ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool, kuwaasi oo leh qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, waxaana qorshaha uu yahay in ciidankaasi howlgallo ay ka fuliyaan jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku warramaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay go'aankaasi, islamarkaana uu si cad u sheegay inuu qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana uu meesha kaga saarayo awoodda ciidankaasi, isagoo doonaya in gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Waxaa la warinayaa in howlgalka uu noqonayo mid wada jir ah oo gebi ahaanba ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kaasi oo noqonaya howlgal culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana deegaanadaasi lagu sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa ku warramaya in go'aankan uu yahay mid guud ahaanba meesha ka saaraya marka loo eego ciidamada huwanta, waxaana ay muujinaysaa xukuumadda Somaliland inay ka dhabaynayso in guud ahaanba ciidamada huwanta laga saaro gobolka Sool. Xukuumadda ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhigto mid miro dhala oo ciidamada huwanta lagu soo afjarayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba la dejinayo qorshaha iyo taatikooyinka lagu wajahayo ciidamada huwanta, islamarkaana tallaabadaasi laga dhigayo mid gebi ahaanba meesha looga saarayo ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan ku soo afmeerayaa ee nabad geliyo.